Maantana waxaan kula wadaagi doonaa calaamada kasoo muuqanaya cijiyahaaga, calaamadahaas oo kuu sheegaya caafimaadkaaga siduu yahay, sidoo kalena tilmaamaya cudurrada qaar in aad qabtid. Calaamadahan markii aad baratid waxay kaa sahlayaan in aad si dhaqso ah u tagto goob caafimaad si lagaaga daaweeyo cuduradii keenay inay cijiyahaaga sidaan u ekaadaan. Taas marka waxay sababaysaa inuu qofkii waqti hore uu helo daawo, caafimaadkiisana uu kor usoo kaco. Waxaana wanaagsan qofka inuu wax ka barto cudurrada. Waxay sahlaysaa qofkii inuu qof waaqici ah oo la socdo inay waxaan cudur yihiin, inaysan cudur ahayn oo kala dareensan ayuu noqonayaa. Sababtoo hadda waxaa laga yaabaa calaamadaha aan sheegi doono qaar kamid a in cijiyahaaga ku aragtay aadna isleedahay wax iska caadi waa, laakiin caadi maahan, un cudur ayaa bedelay cijiyaha. Sida normalka ah waxaa ka bedelo waa cudur. Sidaa darteed waxaan kugula talinaa haddii aad calaamadaha hadda aan soo sheegi doono aada qabto inaad dhakhtarkaaga hore u aado si lagaaga daaweeyo, insha Allahu tacaala. Calaamada koowaad waxaa waaye in cijidaada aad ku aragtid inay caddahay ama dambasoo kale ay u eg tahay ama ay caddahay oo sidaan ay u eg tahay. Waxaa keeni kara in maaragtay jug ay kaa gaartay, ama in aan anemia qabtid, ama inaad wadnaha ka jiran tahay, ama inaad kelyaha ka jiran tahay ayaa keeni kara. Calaamad u noqon karta, intaasoo dhan ayay u noqon karta. Sidoo kale haddii aad isku aragto in cijiyahaagii ay aada u dabacsan yihiin, u jilcan yihiin, ayna jabayaan, sidaan u egyihiin, waxaa keeno thyroidka ayaa keeno, qanjirka loo yaqaan marka dheecaanada uu soo deynayay ay ama bataan ama yaraadaan ayaa keeni karo. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad hore u tagto dhakhtarka si lagaaga daaweeyo, maadaama cijida bas uusan saameynin, laakiin jirka kalena uu saameynayo thyroidka. Sidoo kale haddii aad isku aragto in cijidaadii ay sidaan u eg tahay, waxaa loo yaqaanaa clubbing fingers. Waxa waaye waxyaabaha ugu badan oo keena waxaa waaye in oxygen la-aan jirkaaga uu yahay ayay sheegaysaa. Sidaa darteed waxay noqon kartaa inaad sanbabka aada uga jiran tahay ama wadnaha aad ka jiran tahay. Waana muhiim, weliba tan aada muhiim u tahay haddaad isku aragto inaad si dhaqso ah aada u gaarto dhakhtarkaaga, maadaama meesha sanbab iyo wadne ay ku jiraan oo laba xubin oo halis ay tahay. Sidoo kale haddii aad ku aragto calaamad inay duusan tahay cijidaadii ama inay dulduleesho kale ama dhibcadhibca yar ay leedahay, sidaan u eg tahay aad ku aragtid, ayadana waxaa keeni karo in aad qabto kala goosi xanuun ama laf xanuun ama cudur loo yaqaano psoriasis inuu jiro. Sidoo kale haddii aad isku aragto madow aad ku aragto cijidaada, waxaa keeni karo in maqaarka ama madowga melanin wax loo yiraahdo oo badiyo madoobaadka ama madowga aan nahay oo kala badiyo ayaa badan, ama kansarka ku dhaca maqaarka ayaa keeni karo. Sidoo kale haddii aad cijidaada ku aragto inay jaallo tahay, taas micnaheedu waxaa waaye inuu infection ka hayo cijiyaha, infectionkaas hayana uu yahay infection loo yaqaano fungal infection, una baahan yahay in aad lagaa daaweeyo oo dhakhtar u tagtid. Sidaa darteed haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegay oo sidaan u eg, waxaa habboon inaad dhakhtar hor u tagto si lagaaga daaweeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay wuu u baahan yahay macluumaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.